Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Najmo Axmed Cabdi. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xalayto oo taariikhdu ahayd 20-kii bisha May 2017-ka waddanka South Africa, gaar ahaan magaalo madaxda Johannesburg, laigu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Shahaado sharaftan oo u dhiganta ama magaceeda la baxday Social Conscious, damiirka dadweynaha ama dadka. Aniga oo Soomaali ah waxaan kasoo dhex baxay intaasoo wadan oo Africa ah. Waxaan u noqday hogaan, hogaankaas oo ah mid ah damiir ku jirta kalsooni iyo wadaninimo. Waxaa ku qoran, hoosta uga qoran awardkayga, shaqada aad u qabato Soomaaliya awgeed. Shaqada keliya oon Soomaaliya u qabto waa in aan diiday waddankaygu inuu yahay waddan foolxun, burbur iyo dhibaato keliya ah, inaan ahay muwaadin waddan Soomaaliya la yidhaahdo aada u qurux badan ka yimid, mustaqbal leh aan dhisan karno. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku kortay dagaalkii sokeeye ee waddankooda ka socday. Maantay aniga waxaan ahay hooyo oo waxaan dhalay ilmo. Waxaan jeclaan lahaa mustaqbalka inta nooga hartay iyo kan ilmahayga iyo kuwiinaba inaan u noqono hogaan wanaagsan oo soo celiya damiirkii dadka Soomaaliyeed, jacaylkii dadka Soomaaliyeed, quruxdii waddankeena Soomaaliyeed, si aan u helno waddan, dal iyo dad isku kalsoon, qurux badan, dagaal iyo dhibaato aysan ka jirin. Inaan iska kaashano la dagaalanka abaaraha, la dagaalanka wax kasta oo lid ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Dhalinyaro, waxaan ka mid ahay dadka la baxay ama jecel in loogu yeero jiilka cusub oo Soomaaliyeed. Waa maxay jiilka cusub? Waa dad ka madax bannaan qabyaalad, qoloqolo, kala fogeyn iyo xumaanto, kuna midaysan qurux, hanaan, hogaan wacan, sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed. Ila istaaga, la garab istaaga xukuumadda cusub, la garab istaaga ummadda Soomaaliyeed. Hankeennu ha dhaafo reer hebel. Aan u istaagno inaan soo celino sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, waayo Africa iyo adduunka intiisa badan way noo ogol yihiin. Waa kuwa nagu karaameeyey inaan ka mid noqon karno hogaanka hogaamada ka jira adduunkan. Weliba anigoo ah gabar walaashiina, dumar ah, Soomaali idinla ah, haddii Africa ogolaatay inaan ayaga agtooda sharaftaas aan ka leenahay oo ay Soomaaliya tixgeliyeen oo xasuusteen, maxaa annaga noo diiday inaan isgarab istaagno oo isxasuusano oo dalkeenna iyo dadkeenna dhisano, dalkeenna dadkeennana isku soo celino? Waad salaamantihiin. Waxaana rajaynayaa jiilka cusub guul, hankeennuna ha dhaafo reer hebel.